Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Kor baa ku xidhan anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana waan idiin daadahaynayaa walaalayaal. Waxa dhabtii in xaqiiqada qofna uusan dabooli karaynin. Sidaan horeyba aan u sheegay, qaabka dawladdu u dhisan yahay waa mid ay ka maqan tahay hanashada, ku wareegidda, gacan ku dhigidda iyo ka warqabidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene waxyaabaha ay baahida u qabaan. Reer NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, reer Koonfur. War dadkaanu dad kala maarma maaha. Ilaahay baa meel walbaba isaga xiray. Xisbi xisbi iyo anaa jecel iyo waa ila tahay iyo danahaygan ka arkay iyo maya. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, Waddani yahay, diinta Islaamka ku xeel dheer yahay, nin dadka ummadda Soomaaliyeed u dhimrinayana inuu yahay. Ilaahay baa waxa uu ka yeersiiyey oo hadalkaas igu raacay Cabdi Ismaaciil Samatar oo sanadka sare ee baarlamaanka ka mid ah. Marka anigu intaan soo aruuriyaa waxaan idhi dowladdu way fadhidaa, qof fadhiyaana hanaqaad ma noqdo, horumarna ma keeno. Qodobka labaad, dhammaan dadaallada gudo dibad ummadda Soomaaliyeed ay wadaan xagga waxbarashada, nin walbaba goob kastaba ha joogo, aqoontiinna kor u qaada. Qofku hadduusan aqoon lahayn waa ummi. Ummina waxa weeye qofka sida hooyadii ay u dhashay. Hooyadaa af Soomaaliga keliyay ku bari kartaa, balse aqoonta iskoolka loo gelaayo, dugsi qur-aanka loo gelaayo, dadaalka loo muujinayo, idinka ayaa laydinka rabaa inaad fikirtaan, rag iyo dumarba. Geela iyo dameerka iyo dibiyada iyo xayawaanka in la rarta ayaa loogu talagalay, in la cuno ayaa loogu talagalay, in maqaarkooda dhar laga dhigtaa loogu talagalay. Waxyaabahaasaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin rag iyo dumarba adduunyada ayaa la idiin soo diray inaad mas-uul ka noqotaan, waddaan, hoggaamisaan, garhayeen aad u noqotaan. Markaas loo baahan yahay sida islaaxa ah, wanaagsan, fiican inaad ku waddaan, laakiin sida fasahaadka ah Ilaahay raalli kama aha. Waayo Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahaynna ma oggola. Waxa aan leeyahay marka, mar hadduu Ilaahay yidhi Allaahu tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, waxaan wanaag ahaynna uusan doonaynin, waxaan idin leeyahay dadaalka dadka dibadda ay wadaan ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumar ah ee meel walbaba xilalka ay ka qabanayaan, markay dadnimadoodii dhiseen, markay aqoontoodii dhiseen, markay dadaalkoodii dhiseen, ku socda, ku wada.
Horay beenbeen uma ana dhihin. Idinku hadda dibaddaabad joogtaan, rag iyo dumar, dadaalna waad muujiseen, meel walbaba xukun waad ka qabateen. Annaga oo ama aan guda joogno ama dibadda aan joogna mar walbaba baritaarka, boorinta, istusaalaynta aragtida iyo isu iftiiminta xeeladaha iyo xigmadaha markiiba lagu hananayo soo muujinta iyo bannaan keenidda qofka qiimaha uu leeyahay oo ku fadhida cilmiga iyo garashada. Ummad walbood dhex joogtaan, horay baan u nidhi, barta luuqadda ayago ay leeyihiin, si ba'an u barta. Kuwa kale oo dalalka kalena ku feerwada oo isi sii bisleeya ilaa aad ka dhugucdaan, marka dambena aad u gaartaan miidda aad u baahan tihiin. Waxaan sheegayaa oo kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Niman yahow, Al-Shabaab nooc walbaba ha ahaadeen, waa in marka ugu horraysa la xisaabtamaa. Naf la goynayo waa ka hadalnay, Al-Shabaab waa u sheegnay, tala ahaan dowladda toos ha isugu dhiibeen baan nidhi. Isla markaasna waa doqonnimo, waa nacasnimo in ayaga lala fadhiisto oo la yidhaahdo, seebaad dhibaatada ku daynaysaan, seebaad wareerka ku daynaysaan? Waa doqonnimo. Dadkaanu intay dili karaanna waa ay dileen, intay dhici karaanna waa dhaceen, intay baabi'in karaanna waa baabi'iyeen, cadow way u shaqaynayeenna intay u shaqaynayeen oo u shaqayn kareenna way ogaayeen. Waxa aad meel ula fadhiisataan waa gardarro. Isla markiina qabiil ma laha ninku mar hadduu Al-Shabaab yahay oo ummadda dilayo, anuu ixigaa iyo waa qabiilkayga iyo dadkaygaa ugu badan iyo ilaahow uu ahaadaa 99% hadduu cid keliya ku soo aruuro, hadduu wanaagga diido nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, carruurta iyo hooyooyinka iyo duqowda iyo jiritaanka nolosha ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye in loo jeega xiiro, waayo waa nin kugu soo maqan ku baabi'inaya. Hase yeeshee mid baan idiin sheegaynaa, horeyna waa idinku sheegnayoo, war heedhahaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama laysma diro ama laysma dago. Waxba ma qarinaynee, dad baa ka shaqeeyey, abuuray, tallaalay Al-Shabaab inay dadka ku dhacaan, ku xoogaan, xoolahooda ka boobaan, ilaa dukaamadooda, bakhaaradooda, waxooda, hantidooda, xoolahooda, kulli ummadda la dhacayay oo ay sidaa u abuurmeen. Marka walaalayaalow, ma sax baa shalayto nin miskiina oo meel iska jooga adigu Al-Shabaab aad ka dhigto, adigu dagaalkii aad geliso, hadhowna aad disho, oo shalayna adaa geliyey? Marka Soomaalidu maxay tidhi? Ama laysma diro ama laysma dago. Dadkii aad abuurteen dad kalay sii abuureen, carruurtoodii soo kaxaysteen. Al-Shabaabka laftigeeda ayaa macno loo suubiyey. Awalta ma aysan ahayn. Al-Shabaab waxaa loo yidhi inay dhallinyaradoo dhan caruursadaan.
Reer dhan baa carruurtoodii rag iyo dumarba laga qaatay, laga watay. Fikrad dheer ku xisaabtama, garasho dheer ku xisaabtama. Dhallinyarada ujeeddada waxaan ka wadaa, waxa la baro. Marka la qabto dhallinyarada oo isi soo dhiibaan, wax baraa, gabar iyo wiilba wax ha la baro. Haweenka la soo qaqabtay iyo carruurtooda waanay u baahan yihiin, tusaalay u baahan yihiin, wax sheeg bay u baahan yihiin. Wixii dumara dumar kale ha loo diro, ha la hadleen, waayo gabdhuhu ayaga ayaa warka isgelin karaa, ayagaana wax isu sheegi karaa. Nin ragihii naag la soo qabtay korkeeda yuusan ka towtow dhihi, gabar kale ha loo diro oo waddaniyada oo diinta wax ka taqaana. Waa qiimayntii weeye. Kulligood waa wada toosayaan insha Allah. Dhallinyaradeenna laqa qabanayana yaa la dilin, yaa la baabi'inin, yaa la waxaynin. Al-Shabaab oo idinkuna isdhiiba, dowladda isu dhiiba. Dadka aad baabi'inaysaan waa dadkeennii. Waxa aad ku socotaanna horay baan u sheegay. Mar laga joogo 13 sano ayaa waxaa yidhi war waa burcad. Horaan u sheegay, Nairobi baan joogay. Haddeer baa Soomaalidu kulli wada baraarugtay oo burcad inaad tihiin hadda unbaa dadkii ku soo baraarugay. Hadal iyo dhammaantiis isdhiiba, dowladduna yaysan waxba la fadhiisan, yaysan waxba la sheekaysan. Aadan iyo Xaawa adeer laga soo horjeedaa. Soomaali baa nahay, aan ilaalina diinta Islaamka. Qabiilnadana waxaa loogu wareeganayaa garasho yarida iyo cilmi yarida weeye. Waayo qofku hadduu cilmi yar yahay waa dhibaato. Ka doqonka ahna waa ku awrkacsadaa, kaan waxba garanna waa iska dabagalaa. Hadhowna sidii jaranjaro la tuuray ayaa meel inta lagu fuulaa nabadgelya la yidhaahdaa. Ummaddan Soomaaliyeed waa walaal, waa dad isku mida, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Ha noo kala socsoconina. Qiimahaas ayaa loo baahan yahay inaad u fekertaan. Waxaan kale soo gelayaa waxa weeye dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya saad la socotaan, Tigreegii iyo Abiy Axmed way wada heshiiyeen, Amxaaradii iyo Oromadii iyo kulli waxaasoo dhan waa la wada heshiiyey. Kenyana rool waxay cayaartay inay dad Soomaaliyeed madax heer saraa ka wada dhigto. La socda marka Soomaaliyeed, dhegihii fura, fura dhegihiinna. Tigreegii waxa uu ku tirtirsiinayaa Abiy Axmed iyo dadka kaloo dhan sidii aan u haysan jirnay Soomaaliya aan u qabsanno. War hoy dhagaa furta, war hoy dhagaa furta. William Rutona dadka Soomaaliyeed waxa uu u keenay, isla markiina Uhuru Kenyatta uu xilli ugu dhiibay, taatika ah, khayaano ah, xeelada inay arrintu sidii ahaato oy ahaato hawl kama daale. Weli waa hogadii. Uhuru Kenyatow, meeshaad shalay ka buskicisay ayay arrintu ka buskacaysaa. Waana haddoo loo helay xeeradii wixii la karkariyey lagu shubi lahaa. Fadhaalladii noogu jiray xeerada wixii la karkariyeyna waa kan, oo waa kuwee? Waa ragga Soomaaliyeed oo madaxda laga dhigay, sida Aadan Ducaale Barre iyo dadka la midka ah. Ujeeddadaas dad garanayaan nahay, dad fahmayaan nahay. Ma ay garanayaan kuwa maamullada oo marba meel u rooraya. Xasan Shiikhna wixii burburaya horaa iniin sheegay, dan iyo heella kama laha. Ujeeddo gaaruu leeyahay, ujeeddadiisuu wataa. Waayo ma jecli dowladdaani way fadhidaa Haddeerna mar walba dad igu raacayaan siday fadhid u tahay. Ma rabo inaan ku noqnoqdo. Waxaan idiin sheegayaa marka, ka digtoonaada Itoobiyana sida uu u galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kenyaba iyo dowladaha Carbeed oo dhan, booskaas ka istaagnaada. Hase yeeshee wixii wax wada qabsi oo dowladnimo ah oo loo siman yahay yeela, wixii liidana laynima liidi kare eh hays liidinina. NFD na waa Soomaali, Soomaali Galbeedna waa Soomaali. Ayaga soo dhowaysta, iswanaajiya, fiicneeya, isqadariya. Midda kale, baarlamaanka waxaan u sheegayaa dhammaan wixii Tigreegu ka tegey ee meesha uu ku aasaasay hadduu u soo socdaa haddana inuu udbaha iyo dhigaha u sii aaso inay sii jiraan ayaa hadda loo soo kuurkuursanayaa. Waa hadduu yahay Axmed Madoobe inaan la dhaqaajin bay rabaan ayaga iyo Kenyaba. Kuwa kale waa sidoo kale, nin cirka laga soo tuuray oo la yidhaahdo Deni iyo rag awalto xiniinyaha inta laga siibay la haysan jiray oo ugu yaraan ahaa 42 nin ee Tigreegu ku shaqaysanayey ilaa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed howlahooda iyo danahooda ay ka wateen. Nama qabato xasha rag iyo dumar, dadka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ma qabato waxaasi. Marka baarlamaankow, arrimaha aan ummadda Soomaaliyeed doorashada loogu qaadan oo sanka laga geliyey oo khasabka ah oo federaalka ah iyo dastuurkan xun oo qurunka ah, sida ugu dhaqsaha badan haddaad dadnimo leedihiin, karti leedihiin, xididada ha loo siibo. Somali Republic hal meel keliya ha laga xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud wax dhibaataa ma u arkeen hadday arrintu ahaan lahayd dowlad dhexe keliya, laakiin federaalkan 100 daaqadood buu usii furay. Hadda shirkii ugu dambeeyey asaga ayaa wuxuu yidhi nin qawaa hela, nin qaroon hela, nin iskaba qada, adduun waa quude, ha la qarabsado, kala taga. Waa kaa ninba meel ka dhacay. Warba saasaa marka qarannimo ah, warba saasaa dowladnimo ah. Khayraadkii iyo barwaaqadii dhulkeenna hurudayna balaaya ay u talinayso. Nimaan Soomaali ahayn iyo gabaraan Soomaali ahayn hoggaanka ummadda Soomaaliyeed yaysan gacanta ku dhigin, ha laga dheereeyo. Ciidamadeennana sina hal nin oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah yaan shisheeye loo dhiibin, waayo annagaa u baahan dhulkeenna inaan ilaalino. Hooyadii dahatayna wiilkeeda inay aragtay rabtaa. Isla markaasna wiil walba waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed oo faraha ka batay, dadka yagaa maalin walba la baabi'inayo, inay askartu ay dhalaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Waa la socdaa gabdhaha ciidamada xataa inay ku jiraan. Marka ma u baahnin in murtasaqiin ay noqdaan, dhuuni raac inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Ha naga qaadinina sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ma noqon karaysaan, ma noqon karayaan, Ilaahayna kama dhigo dhuuni raac. Joojiya. Diinta Islaamkuna gabdhaha ma oggola meel in loo diro gabar aan qiimaheeda iyo qaayaheeda ku fadhiyin nidaamka diinta Islaamka u goysay. Laga dhaafa caqliyada xunxunka ah ee lacagta sadanada ah oo yartaa lagu raadinayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu xididsiibayo. Ha la joojiyo. Magaalada Xamarna ha la dejiyo, ha la dejiyo. Ummadda degan weligood waa fiicnaayeen, weligood qiimay lahaayeen, weligood darajay lahaayeen, dad degan bay ahayd. Maalintii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu dalka ka baxay, hooggii lagu bilaabay baa weli lagu wadaa, la dilayaa, la baabi'inayaa. Waxaana la doonayaa caasimadoo dhan in marka dambe laga wareejiyo. Arrintii marka maxay noqotay? Reer bo'ow yaa ku leh, war annagaa lehe, dalka noo dejiya.
Dadka waxgaradka ah oo ku nool oo rag iyo dumarana talada magaalada ha loo dhiibo. Dad badan oo aad wax u yaqaanaa jooge. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.